Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noo sheegay hadalkan aan ku hadlayno oo aan daldalmayno oo laga yaaba mararka qaar inaan ku fikirin waxaan ku hadlayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuu qoran yahay. Wax walba insaanku uu ku hadlaayo, bini aadam uu ku hadlaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray malaa'ig. Malaa'ig ayuu u xil saaray. Malaa'igtaas waxay qoraysaa shay walba bini aadanka afkiisa ka soo baxo. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal insaanka kuma dhawaaqo oo afkiisa kama soo baxo ilaa waxaa yacni hadalkaas qoraya ama agtiisa uu ahaanaya mid diyaarsan oo u diyaar garoobay waxaa bini aadanka ka soo fulaya inuu qoro. Wax walba bini aadan ka soo fulaya inuu diiwaangeliyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala malag ayuu shaqo u yeelay. Malagga shaqadiisa dhan wuxuu yahay shayga kaa soo fulaya inuu qoro weey. Ibnu Aadamow, waxaa lagu fidiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa ay kuu fidiyeen saxiifa, waraaqad. Waraaqada insaanka qof walba loo diyaariyey, waxaana loo xil saaray ama loo wakiishtay malakaani kariimaani, laba malag oo wan wanaagsan. Qof walbo bini aadan ah ama insaanka ka mid ah waxaa loo fidiyey ama loo diyaariyey waraaqad oo ay iska caddahay. Waraaqadaasna waxaa loo xil saaray laba malag oo wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiis aan diidaynin oo khiyaano aan samaynaynin oo daacadiin ah. Labadaas malag maxay qabanayaan? Yaktubaani camalak, waxay qorayaan acmaashaada. Wax walbo aad ku hadasho, wax walbo aad qabato, wax walba aad samaynayso, labadaas malag way qorayaan. Waxaad doontid badso oo ku hadal oo daldalan oo waxaa rabtid sameey, haddaad doontidna iska yarayso, laakiin shay walbo kaa soo fulaayo malaa'ig ayaa qorayso. Walidaalika sidaas darteed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray oo saxaabadiisa iyo muslimiintu ku waaranaya uu dhihi jiray: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay rumaysan iyo maalinka aakhar rumaysan, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waayo qofku muslimka ah markuu hadlaayo oo camal uu qabanaayo, camalka wanaagsan inuu qabto ama hadal wanaagsan inuu ku hadlo, laba shay ha ku xambaarto. Marka koowaad, inuu rumaysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii uu rumaysan yahay, qalbigiisuna uu ku jiro, mar walba uu xasuusan yahay, taqwada qalbigiisa ay ku jirto, uu is ilaalinaya qofkan. Tan labaad waxay tahay hadduu uu rumaysan yahay maalinka aakharo, maalinka aakharo in lais xisaabin doono oo Ilaahay hortiis la istaagi doono oo banka qiyaam la istaagi doono, qof walba oo camalka uu soo shaqaystayna dadka hortooda lagu siin doono, waxba aan laga qaranaynin. Hadduu markaasuu og yahay qofkan wuu baqayaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii rumaysan, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinka aakharo oo maalinka lais xisaabin doono, falyaqul khayran aw liyasmut, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waayo carabka la ilaaliyo, qofku muslimka carabkiisa inuu ilaaliyo, inuu ka warqabo, inuu xifdiyo hadalkiisa, uu koontaroolo wuxuu ku hadlayo, u fiirfiirsado, waxay ka mid tahay min acdami asbaabi annajaat, asbaabta ugu weyn qofka muslim uu ku badbaadaayo, adduunkan uu ku badbaadaayo, aakhiran uu ku badbaadaayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey xadiidkii Cuqba bnu Caamir radia allahu canhu ardaah, Tirmidi uu soo saaray. Nebigu waxaa lagu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, man najaah, qofku muxuu ku badbaadi karaa, muxuu qofku ku kasban karaa, ama asbaabaha lagu badbaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiis looga badbaadaayo maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay isagoo u jawaabaya saxaabigu weydiiyey: amsik calayka lisaanak, carabkaada qabso, waliyasacaka beytuk, gurigaaga ha ku deeqo, wabki calaa khatii'ati, gefafkaada iyo dembiyaashaadan la ooy oo ayagaa kugu filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka markii la weydiiyey rasuulka Ilaahi, maxaa lagu badbaadaa, asbaabta qofku uu ku badbaadaya maxay tahay markii lagu dhahay, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaada qabso, carabkaaga ilaasho, carabkaaga xifdiso oo carabkaaga ka warqab. Waayo qofka waxa naarta geeye waxa ugu badan waa carabkiisa wey.